Anagu reer Somaliland baa nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Maanta cid le maanta reer Boorama waa Awdaliste ma jirto. Reer Somaliland baa nahay, reer Somaliland baa laynagu ogyahay. Somaa wixii dhacay, wixii dhibaateen tirsanayna waa halkeyga halkaa inoo dhiga. Intii dhalinyartii shalay inaga dhimatay la murugaysan ee le anagu dhalinyartayadii baa raacsan oo dhiigooga dushooda lagu dalbaadegi maayo, adeer, anagu inaga mid baa naho, inagu raacsanahay. Intii iyaga garaadkooga siiyo dalbaadega soo farxadooda iska qaadanaysana in adeer iska daaya. Calamaantan markaaba aad ku yaacaysiin soo dejinaysiin, caawa aan arkayadoo taaladii Boorama laga dejinayo, adeer, waxaana ma fiicna, naga daaya ilma adeerayaal.
Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalo dhalinyarada yaryareed ee reer Boorama oo runta isku sheegay. Haddaba magaaladii Boorama ahayd waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga xoogan ee 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa jirta dhalinyaro yaryar oo la khalday oo lacaga la siiyey oo cadowgu ku shaqaysanayo ayaa jirta. Haddaba dhalinyaradaa yaryar runta ayaa loo sheegay. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland wax rasaasa may furin, keliyata dhalinyaradaa yaryar ee meesha iskugu timid ee mudaharaadka meeshii lagu dabaaldegayay ka bilowday xaaladooda taliyaha ayaa dejinayay. Reer Boorama waxaan leeyahay, yaa war nabadiinaa maanta laga xun yahay, wadajirkiinaa laga xun yahay, horumarkiinaa laga xun yahay. War maanta nabadaada haysataan eed walaalayaalow aad ku faanaysaan, walaalayaalow nabadiinaas ilaashada. Dhallinyarada yaryar ee la khaldaaya ee cadowga u adeegaya waxaan leeyahay, war jooga. War dhibaato waxa inuugu filan dhibaatadii hore Boorama uga dhacday ayaa dhibaato inuugu filan. War nabaddu qiimaha ay leedahay waynu garan karaynaa. War walaalayaalow, nabaddaa aynu haysano yaynaan ku kibrin. Haddaba dhallinyarada yaryar ee la khaldaayo ee shilimaadka yar loo soo dirayo ee dadyowga dibaddii yaa ee cadowga u shaqeeya yaa doonayaan inay naftiina ay ku khamaaraan, war walaalayaalow, yaa naftiina yaan lagu khamaarin. Dhallinyarada yaryar ee reer Boorama waxaan leeyahay, war caqligu ha idin shaqeeyo, caqligu ha idin shaqeeyo, dhibaato looma baahna. Hooyo kasta waxaan leeyahay, ilmahaaga qabso intaad hadhow toole aad u ooyi lahayd. Iminkuu caafimaad qabaa inaan kaaguye qabso ayaan hooya aanu ku leenahay. Ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland xalay waxa ay sameeyeen wax wanaagsan ayay xalay sameeyeen. Dhallinyaradaa yaryar ee mudaharaadka ka bilowday meeshii lagu dabaaldegayay yaa wax dhibaataa may gaadhsiin. Ciidamadu keliyata waxay dejinayay dhallinyaradaa yaryar, waa la waaninayey, waa la beryayey, waa la sasabayey. Reer Boorama waxaan leeyahay, dhibaato iyo buuq iyo qaylo yaa uma baahnidiin. War maanta magaaladiinnii waa nabad. Bilicdaa maanta aad arkaysaan dee magaalada sida u quruxda badan leh dee idinkaa iskale. Nabadday maanta hooyooyinkeen ay ku shaqaysanayaan aynu ilaashanno. Hooyo kastaaba maanta nabad bay ku shaqaysanaysaa, suuqaa ay ku fadhidaa. War walaalayaalow, nabaddaas qiimahay leedahay waynu garan karnaa. War walaalayaal, nabadaynaas aynu ilaashanno. Nabaddu cid kasta waa u muhiim. Dhallinyarada yaryar ee la khalday ee fikirka khaldan laga dhaadhiciyey yaa waxaan leeyahay, war naftiinaa lagu duulayaa. Dadka shilimaadka idin siinaya ee maqan iyagu naftooda ha haligaane, ha kaalayaan dalka, marka iyagu safka hore ha galaan. Laakiinse cidda lagu duulayaa waxa weeyaan waa idinka ayaa lagu duulaya, naftiinna ayaa la doonaya in lagu khamaaro. War dhibaato waxay nagu filan dhibaatadii horaa, walaalayaal, inagu filan. Boorama buuq iyo qaylo ma baahna. Dhallinyarada yaryar ee kibirtay waxaan leeyahay, waryaadahe, kibirka Ilaahay ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla, gardarrada Ilaahay ma jecla. Dhallinyaradaa yaryar wax aliya wax ka maqan wallaahi inaanay jir. Lacalla hadday wax ka maqan yihiin wax tabanayaanna si wanaagsan baa wax loo tabta. Laakiinse habeen kasta buuq iyo qaylaan bilaabaynaa, mudaharaad baan wadaynaa, de waxaasi ma shaqaynayso. Hooyooyin baa xanuunsanaya, dad baa dhakhaatiirta ku jira oo xanuunsanaya on buuq iyo qaylo iyo dhibaato aan qaadi karayn. War dadka ixtiraama. Hooyooyinkeen baa suuqa ku ganacsanaya oo laamiyada wax ku iibinaya.
Ha la ixtiraamo. War xishooda, wax isku fala. War cadowgu yaanu idinka faa'iidaysan reer Booramo. Cadowgu yaanu, walaalayaa, yaanu idinka faa'iidaysan. Magaalada Boorama maanta buuq iyo qaylehe uma baahna. Reer Awdal yaa adeer waa Somaliland, way is caddeeyeen. Somalilandna wax u dhaamaa wale iyo bile iyo tele heli maysaan. War saca beena iyo durbaan beena, war walaalayaalow, yaan laydinka tumin. Xamar waxba ma yaallaan, wallaahi bilow tallaahi, run baan idiin sheegayaa. Gedabuursow, Xamar waxba kama tiidin. Wasiirada ugu liita ayaad ku leedihiin. Somalilandna idinkaa dhisay, idinkaa dhidibada u taagay. Somaliland maanta garbaha ay ku duusho war waa idinka. Aqoonsiga yaa keenay? Cabdiraxmaan Ciro Kasakow yaa keenay? Wasiirkiinaa keenay. War wax isku fala, war xishooda. War iminka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ma khaldana. Dhallinyaradaa yaryar ee reer Boorame ee mudaharaadka bilowday ayaa khaldan. Ciidanku xalay toole yaa mir rasaasa may ridin, saasunbuu eegaya. Ilaa macalaatalihii qaybta ayaa joogay, saasunbuu eegayay. Wallaahi inaanay juuq aanay odhan ciidamada biliisku, juuq may odhan, xabad iska daayay, erey umay dalcin dhallinyarada yaryareed ee mudaharaadka bilowday. Weliba dhallinyaradaa yaryar ee mudaharaadka bilowday waxay ku bilaabeen meeshii lagu dabaaldegayay ee dadku ay ku dabaaldegayeen ayay bilaabeen, ay mudaharaadka ka bilaabeen, oo taaladii Axmed Gureyna calamadii ka wada taagnaa dhammaantood ka wada dejiyey. Warsow kibir maaha? Warsow gardaracad maaha? Warsow dulmi maaha? Dhallinyarada yaryar waxaan leeyahay, war caqligu ha idin shaqeeyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Walaalayaalow, nabaddaa aad maanta aad haysataan ayaa laga xun yahay. $50 oo laguu soo diro naftaada ha ku waayin. Wax aliya wax lacagi ay idiin sheegayso oo haba yaraatee ma jirto. Nabaddaa ka macaan. Markaa inamada yaryar ee dhallinyarada ee la khaldaya waxaan leeyahay, war Somaliland maanta buuq iyo qaylo uma baahna, dhibaato uma baahna. War dhibaato intii hore aynugu filan, walaalayaalowe, aynu iska dayno buuqa iyo qaylada iyo dhibaatada, joojiya ayaan idin leeyahay reer Booramow. Bal waxaan idiin hayaa dhallinyarada yaryar ee reer Boorama oo runta isku sheegay oo yidhi anagu Somaliland yaa wax noo dhaama ma helayno, anagu Somaliland baanu nahay, haddaanu nahay yaa dhallinyaradii gobolka Awdal, haddaanu nahay anagu Somaliland baanu nahay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Anagu reer Somaliland baa nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Maanta cid le maanta reer Boorama waa Awdaliste ma jirto. Reer Somaliland baa nahay, reer Somaliland baa laynagu ogyahay. Somaa wixii dhacay, wixii dhibaateen tirsanayna waa halkeyga halkaa inoo dhiga. Intii dhalinyartii shalay inaga dhimatay la murugaysan ee le anagu dhalinyartayadii baa raacsan oo dhiigooga dushooda lagu dalbaadegi maayo, adeer, anagu inaga mid baa naho, inagu raacsanahay. Intii iyaga garaadkooga siiyo dalbaadega soo farxadooda iska qaadanaysana in adeer iska daaya. Calamaantan markaaba aad ku yaacaysiinaad soo dejinaysiina caawa aan arkayadoo taaladii Boorama laga dejinayo, adeer, waxaana ma fiicna, naga daaya ilma adeerayaal.
Wedinka arkaya waa dhallinyaradii yaryareed ee reer Boorama oo runta isku sheegtay. Waxay taageen annagu reer Somaliland baanu nahay, dhibaato iyo buuquma baahni. Dhallinyarada yaryar ee la khalday ee shilimaadka la siinaya ee dadyowga dibaddii yaa ee cadowga u adeega, dhallinyarada yaryar doonaysa inay naftooda ay ku khamaarto, waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Dhallinyaroy, waxa maanta duulaan lagu yahay waa nabadiinna aad maanta aad haysataan baa duulaan lagu yahay. War hooyooyinkeen ayaa laamiyada ku ganacsanayee, dad baa dhakhaatiirta ku xanuunsanaya oon buuq iyo qaylo karayne. Dhallinyaroy, dhibaatada joojiya. Dhallinyarada yaryar ee xalay mudaharaadka ka bilowday meeshii lagu dabaaldegaya waxaan leeyahay, war ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland xalay maxabad bay idinku fureen? Waa maya. Maxabad baa xalay tole ciidamada bilaysku ay kor ay u rideen? Waa maya, soo maaha? War nabadda aynu ilaashano, dhibaato intii hore aynu ugu filan, walaalayaalow, dhibaato kalama qaadi karno. Dhallinyarada yaryar Ee la khaldayo ee cadowgu yaa ku shaqaysanaya, waxaan leeyahay qacanbira laydinku qabanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa baruur baa baruuriya qurmisa. Dhalinyarada yaryar ee lacagaha loo soo diro ee cadowga u shaqeeya waa layska wada garanaya, waa la qabanaya. Hooyo kasta waxaan leeyahay, hooye, inankaaga yar qabso. Intaad hadhow toole ka dul ooyi lahayd, iminkaad dhowdahayay qabso. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Dhallinyaradaa yaryar xalay toole dulmi iyo kibir ayay xalay toole ay ku mudaharaadeen. Weliba waxay ku mudaharaadeen dad iyagu u dabaaldegaya xuska sanad gurida 18-ka May u dabaaldegaya, oo intay meel tegeen yaa sameecadahoogii qaatay dabaaldegaya oo dareenkooga muujinaya ayay mudaharaadka ay ku bilaabeen oy dhibaateeyeen. Aye war walaalayaalow, dhibaato iyo buuq iyo qaylo uma baahnin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaan.